Nin lagu dhahayo taliyo guut waay, taliyo lug waay, wax lagu dhahayo arkaysaa. Furlaatadii loo keeno ma yaqaano. Intuu cunay wuxuu dhahay micnaha furlaatadan micnaha dabkaa ka badaysan aaduu u macyahay. Furlaatihii in la kariyo umaleeya, babaay maa la kariyaa.
Qodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aaqilkiin, ragga shaqada soo doontay oo shaqada loo dhibo oo shaqadii dowladda hadla haya oo saas u hadlaya, ka warrama. Waryaa, barnaamijkan like-ta haddaa saari weydid, dagaalka kugu jiri maayo, waa kaaga baxayaa dagaalka. Wallaahi share-ta iyo like-ta haddaa ku boobi weydid, aan ku idhi inaana garabkayga aada ahayn, shaqana aada igu lahayn. Ninkaan hadlayo oo arkaysiin oo saas u hadlaya wuxuu haystaa beesha Hawiye degan Shabeellada Hoose ou haystaa. Wuxuu leeyahay furulaatadii ay waxay u maleeyaan in la soo karkariyey. Waa beesha Hawiye, asaga yuu u dhasha. Marka waa nin Digliya Miriflaa, usii dhaafi maayo intaas. Beesha Hawiye Shabeellada Hoose goormay soo degtay? Taariikhdeeda maanta rabaa inaan galo. War ninkii wiilka maanta 40-ka jira aabbihiisaa ku dhinto, awowgiisaa ku dhinto, abkowgiisaa ku dhintay, oo wallaahi intaas way deganaayeen oo bilaahi beeray ku lahaayeen oo weligooda ka shaqaysanayeen. Dowladdii Aadan Cadday oo gumaysigii halkaas ragaa deganaa oo tuulooyin dhan aa lagu magacaabaa. Adoo cuqdad lagaa soo buuxiyey, raggaa la hadlaysana aan iska dhicin karin, aada u bareeri karin, waxay wataanna aada qaadan karin, isaga dhex nool. Aad maqashay saxaafaddii xorriyaday noqoto, waa la hadli karaa, shaqana lagu siiye, weliba meel lagaaga badan yaho, majority lagaaga badan yahay, aa afka kala taagaysaa, wabaa aad leedahay. Waryaa, isku xishood. Annaku maana garan waayin furlaata iyo waxaa ka hadlaysay qudaarta la beertay iyo annakaa soo saarna Shabeellada Dhexe, annagaa ka soo saarna, annakay noo soo go'daa. Haddaad og tahay Shabeellada Dhexe qudaarteeda iyo beeraheeda annakaa haysana. Ma qudaara koombaad wadatay adiga? Iin kaalmeeya ku jirtay? Ma weligaa wax maaragta cunaaya aragtay? Iin kaalmeeya shilin aan kugu ridi jiray, 1000 shilin aan kugu ridi jiray koombade. Goormee beer tabcata? Ma beer meelaa ku tabcataa haysataa, mase xaniyaa ku tabcataa haysataa, mase ragaa ka dhex tabcataa meesha degan? Waryaa, hadda ka hor lagulama xisaabtamin, laakiin adigaa xisaabtan wada. Runta hadday timaadana inaa carartaa rabtaa, tiraad meesha waa laga soo ceyrsada. Haddeertaana dowladaan dhowraynaa, qaab dowladeedan ku wada noolna. Qaabka dowladnimadii haddaad diidid, sayntaa laysaga dhacayaa. Wallaahi bartii aad ka timid aa aadaysaa, bartii aad ka timid ayaad u laabanaysaa. Waryaa, yaa la isku qaldamin, dadkana ha ku qaldamin. Wabaa dambe mar dambe adoo dhahaya aniga ha ii imaan, mar dambena video kaaga ayaan la ii soo dirin adoo wabaa ku haya. Kugu dulqaadan maayo tan oo kale inaad tidhaahdid dad dhan oo aflagaadaysid oo adiga mas-uulkaa oo amniga kuu ilaaliya oo saraakiishii wax walba ah oo meel walbaba adiga kaa dufaacaysa oo aad ku jiifatid oo dowladda yartaa shaqada aad ka haysatid madaxooda aad ku cunaysid. Maanta hadday aafaha banneeyaanna aada joogi karin bartaa maanta joogto, ciidan aleedahana uusan ku joogi karin meeshaas. Aan kuu sheegayaa xaqiiqada, runtaan kuu sheegaya. Raggaa xaniyooda ku joogta haddaa garan weydid, waa lagu garansiinayaa, meela lagaa qaniinayaa, qaniyaa nab lagu leeyahay. Markaa cabaadida waa waray, waa la isoo weerara tiraadidna, waa lagaa foqayaa haddaa rabta, haddii rabtana waa laguu dhammaynayaa. Laakiin qaabka u hadashay qaab nin raga maahan. Furlaatay iyo qudaariya haddaa geshid, annakaa soo saarna Shabeellada Hoose. Runtaan kuu sheegaynaa, daacadaan kuu sheegaynaa. Walla weyn ilaa iyo Buulo Mareer, ilaa iyo Xaramka, ilaa iyo meeshaan lee Jilib, intaasoon daadsana anugu. Kaale iga kic adigu, ilaa Jilib intaasoon daadsana, ilaa iyo Buula baashaan la yirahdo isheeg Gaaljecel iisii wad. Maxaan Gaaljecel isaga reeba? Ilaa iyo Buur Gaaljecelaa taga. Gaaljecelaa dhulka aad degantoo dhan kula dega oo kula qaybsada, Goomaala iyo Gamboola iyo dhexdaaday ku jiraan, gudahaaga ku jiraan. Markaasa aniga waxaa leedahay furlaatadii iyo qarihii iyo waxbuu cuni aqoon waaye. Waryaa hoy, war aan laguu soo dhiban oo murti lahayn, xataa warku inuu murti leeyaa fiican. Doqonoo dhan waxaan ogaada, doqonoo dhan inay iskuul loo diray oo iskuul sare markay ka baxday ay shaqo raadsataan ogaada doqonoo dhan, because ninka xaniyaha leh asagoo xaniyihiisu shaqo ku heli karaa, soo maaha? Doqonoo dhan shaqay raadsata, tolla-ay oo tolla-ay shaqay raadsata, doqonoo dhan shaqay raadsata. Waxaan ogaaday ninka ragga xaniyihiisu wax ku helayaa, laakiin iskuulaan soo dhigtay wax isii shaqaysii waa noocaan oo kale u noqonaya, noocaan oo kale. Wallaahi oo bilaahi inaadan rag ka soo dhex bixi karin, iskana soo dhex saari karin, dhimashana aada ogoleen, dhaawacna aada ogoleen, adigoo hooyadaa iyo aabbaha si iskuul kugu diraayeen ama adigu maaragta wax yar inta barbarataa waxaa lagu shaqo noo geeya wiilka, mas-uula lagaa ahaa. Laakiin ragaan mas-uul laga ayna meesha kula jooga oo iskooda shaqada u helay, xaniyahooda saaran.
Oo qoriga aakaha xaniyaha u dul saaran yahay aa meesha kula jooga. Ha isku dirina, si fiican ula shaqaysa ayaga. Anuu runtaan kuu sheegay, xil guntadaa la yihahdaa, been kama hadlo, runtaan soo sheegaa, dadkana kuma xadgudbo. Qofkii xadgudbana waa karbaashaa.